Wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga ee soo gaaray Muqdisho waxaa Muqdisho kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wariyaasha oo laga kaxay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaan helin muuqaal ka baxsan gawaarida galbinaysa ra-iisul wasaare ku-xigeenada labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Wariyaasha ayaa loo diiday inay galaan gigada ay soo caga dhiganaysa diyaaradda waday wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga. Waxaa intaasi kadib wafdigaasi loo gelbiyey xarunta xarada tababarada ciidanka Turkiga ee Soomaaliya, waxaana si lamid ah u dhacday in wariyaasha loo diido in ay galaan xarunta ciidankaas oo labada ra-iisul wasaare ay kormeerayeen ciidamada halkaasi ku jiro. Waxaana wariyaasha loo sheegay inaysan geli karin xaruntaas oo ciidamo ilaala u ah xaruntaasi oo Turki ah u sheegeen in aan loo ogoleen in wariye uu xaruntaas galo marka laga reebo warbaahinta afka dowladda ku hadasho oo xarunta kaliya loo ogolaaday. Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.